Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ciidan oo kale oo la qorsheynayo inay ku biiraan mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo qorsheynayso in liiska ciidannimo laga saaray kuwo si toos ah haatan ula jooga xubnaha mucaaradka. Haddaba maxay tahay qorshaha ay wadato dowladda federaalk Soomaaliya? Maxaa ka jira in furimaha hore ee dagaalka ay soo bannayn doonaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xilligan markaasi la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab? Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, saraakiil ciidan oo ugu horeeyo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo askar kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku biirayaan xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar aynu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu saacadihii lasoo dhaafay wadahadallo iyo kulamo isdaba joog ah uu la qaadanayay madax ka tirsan kuwa mucaaradka oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu si weyn uga soo horjeedo aragtida iyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxa uu xilligan uu isku diyaarinayaa sidii looga hortegi lahaa damaca muddo kordhinta ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso. Odowaa ayaana sidoo kaleeto warar aynu helayno waxay markaasi ay tilmaamayaan in dadku la kulmay uu ku jiro madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo iyagana mucaarad ah, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirar iyo kulamo ay wada qaateen Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxda mucaaradka ah ayaa warar aynu helayno waxay markaasi ay tilmaamayaan in laysku raacay in si wadajir ah looga wada hortago damaca muddo kororsiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay wado. Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhinaca kale waxa uu mucaaradka u ballan qaaday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gacanta la qaban doono, islamarkaana la joojin doono, maadaama uu yahay taliye horey markaasi xil usoo qabtay, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay intooda ugu badan ay aaminsan yihiin, islamarkaana uu gacanta ugu yeeri doono sida uu tilmaamay. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in aysan marnaba dooneynin dowladnimada dalka in dad gaar ah ay gacanta u gasho, islamarkaana muhiimadda koowaad ay tahay in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo nabadgelyada, taasoo tilmaamay in ay tahay mid si weyn markaasi muhiim uga ah shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto cid kasta oo danaynayso nidaamka dowladnimo ee wadanka, sida uu tilmaamay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Warar soo baxayo oo aynu helayno ayaa sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in Odowaa uu si toos ah uu khadka telefoonka ula xiriiray saraakiil ciidan oo iyaga ku sugan furimaha hore ee dagaalka, waxaana uu si toos ah ugu wargeliyey in loo baahan yahay islamarkaana xilli kasta ay heegan ay ku jiraan. Saraakiisha qaarkood ayaana sidoo kaleeto durbabo waxay markaasi aqbaleen dalabka ka yimid taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, iyagoona sidoo kaleeto intaasi ku daray in ay arrintani aqbalayaan, islamarkaana muhiim ay tahay in si wadajira looga wada shaqeeyo nidaamka dowladnimo ee wadanka, islamarkaana muhiim ay tahay in xasiloonida ay markaasi ay ku jirto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qaladkiisa loo sheego, islamarkaana uu joojiyo sharci darrada iyo sidoo kaleeto muddo kordhinta uu wato. Waxaa la tilmaamay in Odowaa uu xilligan markaasi uu si weyn uu garab ugu yahay xubnaha mucaaradka ah, iyadoona sidoo kaleeto la tilmaamay in uu isaga uu dhaqdhaqaaqyo ka wado gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka warheshay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay qaarkood ay si toos ah ugu biireen xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka iyo sidoo kaleeto xoga aynu helayno waxay intaas ay ku darayaan in saraakiil iyo askar ka tirsan kuwa dowladda ay mucaaradka haatan guryahooda ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay qeyb ay ka yihiin kuwa ka shaqeynaya sidii markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loola dagaalami lahaa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamay in saraakiishan iyo askartan ay liisgaraysay.
Waxa ay qorsheynaysaa in gebi ahaan baliiska ciidannimo ee ka tirto amaba sidoo kale ay ka saarto. Waxay sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinaysaa in markii liiska ciidannimo laga saaro askartan iyaga oo hubkooda haysto islamarkaana ku sugan goobaha kala duwan in la weeraro islamarkaana lala dagaalamo. Dowladdu markay intaasi ay sameyso, sidoo kaleeta askartan ay qorsheynayso inay weerarto, haddii markaasi waxyeelo ay soo gaarto sida dhimasho amaba sidoo kale dhaawac, in ay dowladdu ay markaasi ay ku tilmaami doonto in ay yihiin maleeshiyaad iyo qaswadayaal xasilooni darro ka dhex waday gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Taasi ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay in ay tahay mid markaasi muujinayso in dowladdu ay kal horeba markaasi ay heshay liiska xubnaha mucaaradka ah, islamarkaana ay doonayso inay ciidamadani la dagaalanto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amarka madambeysa uu ku bixiyey waddo kastoo markaasi lagula dagaalami karo xubnaha mucaaradka in lagula dagaalamo, islamarkaana gacanta lagu dhigo, la joojiyo, laga hor istaago arrimahan iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka ay qaadayaan. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kaleeto intaasi uu ku daray in aanan marnaba laga yeelaynin xubnaha mucaaradka ah in ay amni darro iyo sidoo kaleeto xasilooni darro ay ka sameeyaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, taasoo uu tilmaamay in ay tahay mid soo gabagabowday, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya nidaamka dowladnimo ee wadanka markaasi la raaci doono. Ciidamo fara badan ayaana sidoo kale dhinaca kale kayd ku jira, kuwaasoo iyagana markaasi u diyaarsan inay ka hortagaan rabshadaha haddii dowladdu u baahato inay xubnaha mucaaradka ay weerartana, in iyagana markaasi lasoo bixin doono, islamarkaana si toosa dagaalka loo gelin doono. Wadooyinka iyo sidoo kaleeto goobaha muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ayaana waxaa lagu diyaariyey ciidamo fara badan, iyadoona sidoo kaleeto durbabo markaasi la dareemayo in xaalka ammaan ee magaalada Muqdisho ee wax badan uu iska bedelay, islamarkaana durbaba arrintani u muuqato mid si weyn haatan looga dareemayo gudaha caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in aanan marnaba laga tanaasuleynin doorashadii qof iyo codka ahaa ee dalku uu markaasi horay uu u diyaariyey, islamarkaana doorasho dadban aanan dib dambe loogu laaban doonin. Xasan Sheekh waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in mucaaradku intooda ugu badan ay ogol yihiin in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo, laakiin ay jiraan kuwo qaswadayaal ah islamarkaana aanan dooneynin nidaamka dowladnimo ee wadanka iyo xasiloonidiisa in ay markaasi ay ka qayb qaataan. Mucaaradka mid ka mid ah kulamadii iyo abaabulkii ugu dambeeyey oo cuslaha ayay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tani ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay in ay tahay mid si weyn markaasi wax ugu bedeli doonta xaalka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maalmaha soo aadan dadka qaarkood waxa ay markaasi ay tilmaamayaan in hubaanti la'aan siyaasadeed ay ka jirto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasi oo la sheegay in ay la xiriirto abaabulka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wado, sidoo kaleeto hub uruursiga ay xubnaha mucaaradka iyagana ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo diyaargarowga xilligan markaasi la dareemayo, kaasoo isagana ah markaasi mid aanan marnaba sahlanayn. Waxa ay markaasi u muuqataa durbaba in dowladdu ay markaasi ay ka warhayso dhaqdhaqaaq kastoo ay mucaaradka ay ka wadaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Haddaba tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya, diyaargarowga iyagana ay wadaan xubnaha mucaaradka, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.